Maanta ay taariikhdu tahay 3dii bishii 11aad 2025, waxay golaha aqalka sare ansixiyeen kaalmo sharciyeedkii federaalka. Waa sharcigii ugu horreeyey ee u fidin doona gargaaro ummadda Soomaaliyeed oo gargaaro sharciyeed qofkii u baahan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddigii ka soo shaqeeyey iyo sanatariinta aqalka sare dhammaantood sida sharafta leh ee sharciga uga shaqeeyeen ee u ansixiyeen.
Waaya, sharcigan wax badanaa lasoo karkariyey, aqrin koowaad, labaad lasoo marsiyey, maantana waa la ansixiyey.
Sax.
Maxay Soomaaliya ga dhigan tahay marka in sharcigan ay
Soomaaliya waxay uga dhigan tahay in ay ummadda Soomaaliyeed heli doonto kaalmo xagga legalka ah, sharciga ah, qofkii u baahan. Sharcigana wuxuu qeexayaa inuu kaalmo sharciyeedku yahay laba stage. Midi waa first stage, midna waa ka labaad. Ka koowaad qof walba muwaadina ayaa u leh in la siiyo talo sharciyeed qofkii u baahan, iyadoo loo eegaynin jeebadiisa ama shaqadiisa ama statuskiisa ama titlekiisa loo eegeyn. Kaalinta labaadna dadka mudan ayaa la siinaya.
Ka waran dadka maatada ama aan waxba haysanin ee saboolka ah, sharciga ma u heli doonaa?
Sharcigu wuu u hiilinayaa. Wuxuu ugu hiilinayaa in dadkaa la siiyo gargaar sharci oo bilaa lacaga oo dowladdu ay 100% kafaalo qaadayso.
Waaya, gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada dalka waxaa laga dooday in dhoweedba in gobolka Banaadir uu la mid noqon doono dowlad goboleedyada, sharciga dadka heli doono.
Sax.
Ka waran, xad intee lagu heli doono?
Gobolka Banaadir iyo federaalka xubinka ah dhammaantood waxay yeelan doonaan iyaguna guddiyo u qaabilsan inay kaalmo sharciyeedka u fidiyaan ummadda Soomaaliyeed.